Beertan oo dhul ahaan ku fadhida 30 hektar ayuu mulkiilihii u diyaariyey ceelkii lagu waraabin lahaa iyo solar systemkii biyaha soo tuuri lahaa si uu wax soo saar taabagal ah ugala soo baxo. Beertan oo nooceeda aan horey looga hirgelin nawaaxiga dhulbeereedkaasi ayuu boogaadiyey guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, isaga oo beeraleyda kalena ugu baaqay in ay noocan oo kale wax u beertaan.
Beertan runtii waxaan u soo booqannay oon u dooranay maanta inaan soo booqanno waa dhiirigelin maaragtay ganacsade degmadan Awbarre u dhashay ayaa si iskii ah wuxuu u maalgeliyey dhulkan ballaadhan ee aad aragto wax soo saarka kala duwan lagu beerayo. Waana markii u horreysay laga bilaabo aaggan wax soo saar maaragtay waraabka ku salaysan oo aan roobka keliya la sugaynin. Sidaad aragtaan, waxaa beeran basashii, xabuubtii, galeydii, xabxabkii, qabadinka laftiisu hadda ka hor hal xilli la beeri jiray. Marka runtii waa maalgashi aad u ballaadhan oo uu hal shakhsi sameeyey, waana runtii arrin dhiirigelin mudan oo dadkeennu maaragtay waxaad mooddaa intan dambe inay soo fahmayaan inay ka faa'iidaystaan maaragtay dhulkooda oy wax la soo baxaan. Waxayna arrintani kuu muujinaysaa dowladda oo keliya inayna horumar maaragtay wax weeyaan waara ayna keeni karayn. Haddii laysku tashado oo dadka maaragtay waxa weeyaan ay u soo jeedsadaan dhulkooda inay wax kala soo baxaan, waxay kuu muujinaysaa runtii in isku filaansho dhanka cunnada aan gaadhayn. Marka runtii mulkiilaha beertan, Xasan Cismaan, oo ah runtii qof si muwaadinimaa dhulkan u maalgeliyey, wuxuu runtii halkan ka fuliyey mashaariic aad u waaweyn. Hadda solarka aad aragtaan waa maaragtay solar system aad u weyn weeyaan. Ceelkii riiga ahaa, reservoirka dararka xooluhu ka cabayaan, systemka dhan ee beerta lagu waraabinayo, macnaha si shakhsi ayuu maaragtay u maalgeliyey. Meel kalena kama imanina, waa maaragtay shacabkii degmadan Awbarre oo markii hore waxyaabo kale oo maaragtay ganacsiyo aan joogto ahayn ka shaqayn jiray. Marka guud ahaan shacabka gobolka Faafan, gaar ahaan degmadan Awbarre, waxaan leenahay inaan maaragtay waxa weeyaan amaan ugu baaqaynaa inay wax ka bartaan go'aanka uu Xasan qaatay oo ah keliya inuuna suginuun maaragtay roobkii, inuu biyaha dhulka la soo baxo oo uu maaragtay waxa weeyaan maalgashi intaa leeg uu sameeyo. Marka dhulkeenna haddii aan maaragtay waxa weeyaan sidan oo kale u maalgashano, isagaa Yurub iyo Maraykan iyo maaragtay waxa weeyaan ka qanisan. Marka dhalinyarta, ganacsatada si guud waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay dhulka ku foorarsadaan oo dhulkooda wax kala soo baxaan oo ayna meelo kale waan qaltaagin.
Geesta kale, mulkiilaha beertan oo tiifiga deegaanka Soomaalida ee SRTV u warramay ayaa sheegay inay hawshan kaga baxday lacag badani, balse uu rajaynayo in uu ka faa'iido midhaha ka soo go'a.
Horta muddo waxaan ku jiray 3 sana hawshan. Laba ceeloo hore waan soo qoday, waan ka biyo waayey. Hadda hal sanaan beertan joogaa. Solarkan waa 2,800,000. Injineer xafiiska biyaha u shaqeeya igu xidhay, si fiicanna ugu shaqeeyaa. Beerta wadiga arkaya, geleydii baa ku taalla, xabuubtii baa ku taalla, basashii baa ku taalla. Insha Allahu, maasha Allah, waana waxa weeyaan waa markii ugu horreysay, bismillaahidii weeyaan. Waxaan rajaynaynaa marka labaadna inay saa ka sii fiicnaato haddii Ilahay yidhaahdo. Inta aanu ku jirno shaqada beerta waa hal sano. Cidna soo booqata waa noo kow. Xafiiska degmada waxoogay macaawino marna soo gaarsiiyey, sida haamaha lagu buufiyey cayayaanka, sida dawada siidhka oo ah aduu kabayaasha iyo waxyaalaha ay gashadaan shaqaaluhu. Gobolkiina maantuu socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadka kalena ay nagu daydaan ee lacagaa haystaay oo dhulkooga ay wax kala soo baxaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Awbarre, Mudane Mustafa Maxamuud, oo isaguna soo kormeeray dhulbeereedka qabadinka ee ku yaala dhulbeereedka degmada uu aad u soo baxay, ayaa si guud uga warbixiyey wax soo saarka degmada iyo qorshayaasha ka xukuumad ahaan la rabo in lagu dhimo sixir bararka.
Waxaan booqanay beeraha kala duwan ee degmada Awbarre. Saan la wada soconno, sanadadii hore degmada Awbarre, horta si guud wax soo saarka degmada Awbarre sanadkan in ka badan 80,000 oo hektar ayaa noo qorshaysan. Saan la wada soconno, Qabadinku waqtigiisu wuxuu ahaan jiray laga bilaabo Hamle, Nahaase, Maskaram, laakiin maanta waxaan ku sugannahay qabadinkaa dhalay waa bisha Gimboot. Qabadinka waxaa la beeray bishii toddobaad bilowgiisa, roobka bilowgiis baa la beeray. Marka haddii aynu helno roob, micnaheedu waxa weeyaan inaan laba jeer aynu wax goyn karno. Hadda beertan aan dhex joognaa iyo beero badan oo degmada Awbarre oo dad badan ay beerteen oo ilaa 3000 oo hektar oo dhul ah oo qabadin oo hadda la beeray baa jira. Beerahaasi waxay astaan u yihiin ama ay dadka u turjumayaan in sanadkii laba jeer wax la beeran karo, halka sanadadii hore hal marin wax la sugi jiray. Markaasi saad ujeedaan, imika beertan way dhashay. Marka la gaadho sane 30-keeda beertan waa la jari, dib ayaa haddana mar labaad loo beeri doonaa. Marka waa faa'iidooyinkaan leenahay. Sidoo kale sanadkan roobab badan baynu helnay, dadku dalagyo kala duwan bay beereen sida geley, hadhuurhkii iyo qabadinkiiba iyo waxyaabaha guud ee khudaarta ah. Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa, maadaama roobab badan aynu helnay, sanadadii hore inuu nooga duwan yahay, wax soo saarku inuu ka badan yahay, diyaargarowga beeraleydu inuu ka badan yahay, wacyigelinta laftigeedu ay dadkeenu iyo baraaruga ay qabaan inuu waqtiba waqti ka dambeysa ay soo baraarugayso. Markaa si guud beerihii hadda beerbiyoodka ee mas-uuliyiinta inala socota ay booqdeen iyo kuwan iyo kuwo kaloo aynu booqan doonaba, si guud sanadka rajo badan baa jirta. Wax soo saarka ugu badan waxaan rajaynaynaa Hamle inaynu la beeri doono oo qabadinka ugu badan aan sheegayno ilaa in ka badan 50,000 oo hektar oo dhul ah oo qabadin u gaara in Hamle, Nahaasi, Hamle iyo Nahaase la beeri doono.